Waa golaha wasiirada ugu wanaagsanaa, dad aqoon-yahana oo dhallinyara ayaa la soo xulay.
Teeda kale, annaga wasiirkayga madaxweyne halkaad geysa? Waan ku soo dooranay, cod baan kuu bixinay, annagu aroor baan kuu kalahanay, welibana xilli aanay daba kicin. Wasiirkayga annaga halkeed geysay?
Saamigeennu horta nabad buu ahaa. Tani waxaa weeyaan maalin horey qaldaltay oo markii la dhisayey, maxay ahayday, ee Boorame lagu dhisayey, maxay xukuumadda iyo la yidhi saddex dhadhaar baa nahay la yidhi, iyay horta qaldantay, laakiin waxaa ka dambeeye halkii unbaa dee lagaga hayaaye.
Waa ansaartii Saylac weeye ninkaasi. Aad baan u hambalyaynaya, aad baan u hambalyaynaya, anoo ku hadlaya magaca bulshadii gobolka.
Meeshaa ka cad anu dee waa niman diblomaasiyiinahoo wax badani u qarsoon yihiin baa, laakiin waxaa soo muuqata inayna dadna garanayn, dalna garanayn.
Iyadoo maalinimadii shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu ku dhawaaqay liiskiisa golaha wasiirada cusub, ayaa haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxaan weydiinay sida u arkaan golaha wasiirada cusub ee Somaliland ee maalnimadii shalay toole uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland.
Waxaan u arkaa si fiican oo sidii maaragtay xukuumadaha loo dhisi jiray sidii ugu qaalisanayd ah. Allah inoo barakeeyo, Allah inagu anfaco. Inkastoo aan adduunyada wax kastoo lasoo dhisa ayn dhaliilidee oolaynin oo dawladdii Nebi Maxamed ba qaar dhaleecaynayeen, kuwa waannu ku bogsannay, Allah inagu bogsiiyo.
Ilaahay ka dhig horta tiina anfacda dalka iyo dadkaba. Moor ay ka duwan tahay xukuumaddii hore, ka sal ballaaran tahay, ka nambar badan tahay. Mar hadday golihii wasiiradii hore ka badan yihiin, gobolka Awdal siday u korodhay bay wax ugu kordheen. Lama odhan karo wax saayidaa la siiyey, maadaama xukuumaddii hore 23 wasiir ka koobnayd, tanna 28 tahay. Saamiga la biiriyey Somaliland oo lagu biiriyey unbaa Awdal kordhisay. Tabashada Awdal waa halkeygii, wixii ay tabayeen reer Awdal ay ku codeeyeen isbeddelka aanu ku raacnay waynu uga fadhinaa. Ma ahana shaksiya, waxaa dadka waxa deeqa deegaankaaga hadduu xataa bilaa wasiiriya waxa ku deeqi kara mashaariic, waddo, caafimaad, waxbarasho, dadka taasaa deeqdo u waxa. Kolley wasiirka la magacaabina qof wasiir uma ahay, dalka oo dhan buu wasiir u yahay. Guud ahaan anoo wada hambalyeynaya, gaar ahaana lixda wasiire reer Awdal iyo wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin oo aniga wasiirkaygaa hambalyeynaya, waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u barakeeyo kana dhigo kuwii xilkaa dadka ku anfaca.
Ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday maanta inuu degmadii Saylac u soo saaro madaxa sare Maxamed Ciige Yuusuf. Waa nin reer Saylaca. Maxamed Ciige Yuusuf waa in Ciige Ra'iisle, waa ansaartii Saylac weeye ninkaasi. Aad baan u hambalyaynaya, aad baan u hambalyaynaya, anoo ku hadlaya magaca bulshadii gobolka Saylac, ansaartii Saylac, anuu magacooda ku hadlaya, anoo ah Naasir Xasan Geelle. Waxaan leeyahay Maxamed Ciige Yuusuf, hambalyo, hambalyo, sacaadatu rasiil, soo dhow baan ku leeyahay. Aad bay kugu baahan tahay degmada Saylacna, aad bay kugu baahan tahay, aad baan ku hambalyaynaya.
Marka hore waxaa la yidhahdaa dameerta yari markay yar tahay ay dhalato waxay mooddaa inay hooyadeed ka qurux badan tahay, laakiin marka dambe ama iyaday noqotaa wayna ka sii fool xumaataa. Wixii aan ka filaynay, wixii aan ka eegaynay midna uma dhowa, oo wax aad loola yaabo. Middeeda waxaa kaloo meeshaa ka cad anu dee waa niman diblomaasiyiinahoo wax badani u qarsoon yihiin baa, laakiin waxaa soo muuqata inayna dadna garanayn, dalna garanayn. Okaas.
Ka waran gobolka Awdal saamiga hore?
Wax alla waxaan anugu isbeddela oon arkayaa ma jiro.
Golaha wasiirada ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad baan ugu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Awdal, gaar ahaan koley wasiiradii markii hore aanu ka haysanay xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye, hal wasiir baana loo dheeraysiiyey. Insha Allah iminkana waxaa soo socda agaasimayaashii guud iyo maareeyayaashii, iyagana waxaan u rajaynaynaa khayr. Waxaan halkan si khaasa uga hambalyaynayaa wasiirkayga igu mateli doona golaha wasiirada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan ku leeyahay mudane wasiir, aad baan ku hambalyaynayaa.
Wallaahi xukuumaddan maanta timiday Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal waxay la mid tahay un xukuumaddii Maxamed Siiraanyo oo xilligii wakhtigiisii gobolka Awdal uu magacaabay afar wasiir. Marka eenay maantana gobolka Awdal isla afartii wasiir unbaa loo soo magacaabay, inkastoo wasaaradaha loo magacaabay qaarkood xoogaan yar soo lugna hadan reer Awdal nahay, laakiin waan soo dhawaynaynaa. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa xukuumadda iska ka dambeeyaana inay intan in ka badan keeni doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Horta sidaa dee si ka duwan oy maxay ahayd noqon lahayd meesha horta ma taallo, laakiin waxa weeye dadku waxay isku wareeriyaan wasiir iyo maxay iyo maxay, waxaas waxba kama damaaha. Xukuumaddu Jawi maxay ahayday nabdoon oo lagu shaqaysto oo dadka ganacsatada iyo ay ku shaqaystaan, maxay ahayd shacabku ku shaqaystaan oo nabdoon iyo waxaa oo dhan ka muhiimsan. Gobolka Awdal waxa weeyaan saamigiisi weligiiba wuxuu ahaa nabad buu ahaa. Waxaan leeyahay saamigeennu horta nabad buu ahaa. Tani waxaa weeyaan maalin horey qaldaltay oo markii la dhisayey maxay ahayday ee Boorame lagu dhisayey maxay xukuumadda iyo la yidhi saddex dhadhaar baa nahay la yidhi iyay horta qaldantay. Laakiin waxaa ka dambeeye halkii unbaa dee lagaga hayaaye, waxba waxaa ka duwan saamigeennu nabad unbuu ahaa. Xukuumadda waan soo dhowaynayaa, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sidaa si ka duwan oo maxay ahayd loo dhigi lahaana ma jiro. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkuna jaanis ha siiyaan, dadku ha la shaqeeyaan. Annagu mashaariic baan doonaynaa, annaga mashaariic baan rabnaa, annagu in waddooyinka lanoo dhiso, in waddadii Jabuuti lanoo furo. Annaga taasaa noo dhaanta wasiirradii iyo wax walba. Taasaan annagu dawladda ku boorinaynaa. Dadkuna waxaan rabnaa inay jaanis siiyaan dawladda oo ayna ka daba qayliyin.
Cabdilaahi Ciro waan soo dhowaynayaa, waana xukuumaddii ugu wanaagsanayd ee abid in la magacaabayo xukuumadihii isku xigxigay ee dalka ka talinayay, waana rag aqoon-yahana sidaan ka arkay golaha wasiirada magacaabistii shalay uu sameeyey madaxweynaha qaranku. Waa golaha wasiirada ugu wanaagsanaa, dad aqoon-yahana oo dhallinyara ayaa la soo xulay. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan xukuumadda, ayna soo dhoweeyaan dhammaan waxqabadyada xukuumadda. Xukuumaddanina waa xukuumad cusub, inaan la shaqayno ayaan rajaynaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo ayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadashaba aan u dirayaa. Waanan guulaysanay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii ayaa guulaystay. Aad baad u mahadsantihiin telefishinka MMTV, aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa.
Marka hore horta waan idin salaamay dhammaantiin wasiirada iyo xubnahooga. Kasako qolo waliba wasiir bay soo saaratay. Qoladaa wasiirka soo saaratay maanta qolaba wasiirkooga way ku wada faanayaan. Teeda kale annaga wasiirkayga madaxweyne halkaad geysay? Waan ku soo dooranay, cod baan kuu bixinay, annagu aroor baan kuu kalahanay, welibana xilli aanay daba kicin. Wasiirkayga annaga halkeed geysay ee ahaa maxay tale ina Xasan Mataan weer halkuu tegey, xaggeese geysay? Haddaad ka dhigto wasiir yaroo maxay tolay mid hoos galo, haye maxaad wasiir sare uga dhigi weyday? Xukuumadda waxaan u arkaa inay maxay tolay ay soo qorshaysteen wasiiradan, ay mar hore qorshaysteen qorshaha ay wada degteen. Waxaan ku odhan lahaa mudane madaxweyne, annaga wasiirkaygii baan rabnaa mar haddaan annaga codkayga adig kuugu shubnay.
MMTV aan horta mahad celinaya, aad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub aad iyo aad baan ugu qanacsanahay xilkaad magacowdeen. Waxaase ka muhiimsan waxqabad oo ay u horreysa waddada aad ka dhawaajiseen ee isku xidha Boorame iyo isku xidha Lowicaddo inaad si dhaqsaan ugu bilowdaan. Aniga gobolka Awdal waxaan ku qanacsanahay waxqabadka, uma baahnin wasiirro la magacaabay iyo waxaas way walba way jirayeen. Marka waxqabad baa inaga fadhiya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Hufan oo isku xilqaamay oo u magacaabay madaxweyne wasiiradii, wasiirkii Gabooye uu ka siiyey gobolka Awdal uu ku shaneeyey. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynanaa. Agaasimayaashana waxaan ka sugaynaa inuu door laxaadle uu ka siiyo gobolka Awdal.
Yaasha way jiidataa, ma garanaysaa, 5ta sano. Markaa waxaan leeyahay 5ta sano inay sii qaadaan. Iminka wuxuu bilaabi waayey hadhow ma dhammaystiri karo, iminka ha bilaabaan leeyahay.
Xukuumadda cusub oo soo dhisay horta dee isbeddel weyn weli ma samaynin. Waxaan leeyahay laakiin wasiirra qiimo male. Annaga gobolka waxaa noo dana in ma garanaysaa noo shaqadii ha noogu ballan qaaday, weli waddooyinkaasaan daayactirayaa uu yidhi inuu taa noo ballan qaado, laakiin inuu wasiiradani dee imka abar shan buu siiyey, Gadabuursina afar buu siiyey, weli isbeddel wanaagsan halka kama arkayno. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, taa waaban qaadanaynaaye, mashruucii waddooyinka uu bilaabay madaxweynuhu inuu noogu dhaqsado ayaan ka codsanaynaa. Dee agaasimayaasha kalena daa dariiqa Jabuuti iyo agaasimayaasha inuu laakiin noo kordhiyo oo de halkaa abar walow ka siiyey shan wasiir, 10 agaasimahana siiyo gobolka Awdal haddaan nahay. Markaa waxaan ku soo dhoweynayaa sida wanaagsan uu yeelay isbeddelkii wanaagsanaa, waan soo dhoweynaynaa. Wixii kale ee magaraysaa kale rajo wanaagsan oo kale.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.